Qolo mooryaan ah oo dubguro ah ayaa dadkii soo weeraray, maaro loogu waayey, ayagana maanta lasoo afjaray, falilaahi alxamdu. Midda Koonfur Galbeed annagaa matelno, annagaa kaaga filan. Ee waxaa raadisaa xuquuqda Digil Mirifle Jubbaland uu ku leeyahay, xuquuqdiis u raadi, baarlamaankan ugu raadi reer Jubbaland.
Xildhibaan Cabdow, soo dhawow. Waxaa soo hadal qaaday xildhibaano ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwa halkaas ka joogo, fariin ayaad u dirtay. Fariintaas maxaa ula jeeday?
Waa marka hore waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ku xiran TV-ga Risaala iyo dadka technicationka u qaabilsan iyo wariyaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, wariye, wax kale ma ahayn, xildhibaano oo reer Koonfur Galbeed oo Digil Imirifle ku matela maamulka Jubbaland ayaa jiro, say annaga aan ka warqabno, shacab dad ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay. Marka arrimaha dadkaas waxay wakiil nooga yihiin arrimaha oo Jubbaland inay ka hadlaan, dadka Digil Imiriflaha deegaankaas degan inay xuquuqdooda raadiyaan, arrimaha oo Jubbaland ay mas-uuliyaddooda saaran tahay. Waxaan dhegaystay saaxiibo ka mid ah, xildhibaano ka mid ah saaxiibaday oo Digil Imirifle ku matala Jubbaland oo maanta idaacadaha ka hadlaayo. Aad baan uga xumaaday ereyada noocaasa markaan maqlay, oo madaxweynaheenii Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, dacaayada in waxaasan u qalmin idaacadaha usoo marsiiyey. Marka waxaan leeyahay, saaxiib xildhibaan, annaga saa adig u hadashay kula hadli mayno. Waxaan ku leenahay maamulka Koonfur, maamulka Jubbaland ayaad reer Digil Imirifle ah ku matashaa, maamulkaasaa wakiil uga tahay. Midda Koonfur Galbeed annagaa matelno, annagaa kaaga filan. Ee waxaa raadisaa xuquuqda Digil Imirifle Jubbaland uu ku leeyahay, xuquuqdiis u raadi, baarlamaankan ugu raadi reer Jubbaland. Intaas ku filnow, tan annagaa kugu filnaanayna. Aadaan mahadsantihiin.
Xildhibaan, marka kulankii madaxweynaha aad la qaadateen war naga sii.
Kulankee madaxweynaha?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed kulankii ay wada qaateen ee ku saabsanaa dagaalka Baydhabo.
Aniga kuma jirin dadka oo kulanka la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaano kalaa kulan la qaatay, aniga dadkaasi ka mid ma ahayn. Ani xildhibaanada halkan kaala hadlayan ka mid ahay. Marka saasaa u ogaanaysaa, walaalle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaaladii ugu dambeysay ee Baydhabo maxaad shacabka Soomaalida u sheegaysaa?
Wallaahi, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xaaladda Baydhabo inay degan tahay. Qolo mooryaan ah oo dubguro ah ayaa dadkii soo weeraray, maaro loogu waayey, ayagana maanta lasoo afjaray, falilaahi alxamdu. Waxaan mar walba u hambalyaynayaa oona garab taaganahay ciidamada dhiigoodii iyo dhididkoodii iyo naftooda u huray reer Koonfur Galbeed. Aad baa u mahadsantiin baan leeyahay ciidamada Daraawiishta. Magaciin ha jiriyo, guulaysta, mar walbana guul ayaan idin rajaynaynaa.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.